Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkii Insaan Cabduqaadir Abwan Joker. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba dunida ka joogtiin.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Markii waa barnaamij xiisa
Dulmi doono dulmi diidaan aragne.
Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Sahal Cabduqaadir Abwan Joker. Waxaan rabaa mowduuc xasaasi inaan maanta ka hadlo: fashilka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weerarka Daarood ee ku hayaan beesha Hawiye, hadaladii ugu dambeeyay Xasan Cali Kheyre oo ka dhashtay caaridaad xoogan ee beesha Daarood ay ku hayaan. Dhammaan baan idinla wadaagi doonaa xogo rasmiya, khilaafkii soo cusboonaaday ee ka dhex dhashtay Farmaajo iyo Kheyre, waxyaabaha laisku hayo, waxay salka ku hayaan, muddo kororsiga, cidda doonaysa iyo cidda kasoo horjeedaba. Dhammaan waxaan idinla wadaagi doonaa qodobadaas. Soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad. Ishaleela barnaamijkana sii
Dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Dulmi diido dulmi doonay isu noqon.
Xerta Sheekh Xasan, welcome.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Waa hagaag, waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena. Waxaan idinka codsanaa walaalaha inaad barnaamijka share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiina. Sidaad ogtihiinba, waxaa dalka ka jiray khilaaf ku aadan ololaha doorashada. Xasan Cali Kheyre oo ka warbixinayo, waxaa waajib uu yidhi doorashadu inay ku dhacdo afartii sanaba inay mar dhacdo. Qodobkaas oo Xasan Cali Kheyre ka dhawaajiyay waxaa ka dhashtay caaridaad xoogan ee beesha Mariixaan, beesha Daarood haddaan dhaha guud ahaan. Waxaad ogtihiin baraha bulshada maanta lagu aflagaadeynaya Xasan Cali Kheyre sabab aad uga hadashay doorashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa inuu ka dhigo kursiga saldanadii Cumaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa dalka inuu ka dhigo saldanadii Cumaan. Waa la ogaaday Daarood kursi ku fariistaan kama kacaan. Axmed Madoobe baan ku ogeynoo 2013 ilaa hadeertaan ku noqnoqonayo kursigii. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursigii shalay lagu sharafee la doortay, dimuqraadinimadii lagu doortay wuu ka gudbay. Wuxuu rabaa muddo kororsi 2 sano ah. Leefkan leefkii ka horreeyay inuu kugu sheegay 2 sanuu rabaa inuu muddo kororsi sameeyo. Labadii sano Xasan Cali Kheyre wuu diiday, maadaama loo dhaariyay inuu dalkan wax u qabto, kursigan uu ku matala beesha Hawiye. Wuxuu yidhi dalku waa inay doorasho ka dhacdaa afartii sanaba mar, waa inay dhacdaa sidii dastuurka ku qoran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka hor imaaday arrintaas, wuuna ku gacan seeray. Durbadiiba wuxuu abaabulay cayaanka baraha bulshada ee isla markii lagu kacdoongeliyey Xasan Cali Kheyre lagu dhaleeceynayo, la leeyahay uma qalmo inuu ra-iisul wasaare ahaado, uma qalmo inuu issoo sharaxo. Yaa u diidan? Taariikhda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii ugu horreeyey siyaasadda oo kasoo muuqday, waxaa soo gacan qabtay nin la yidhaahdo Xasan Macalin Maxamuud, waa nin Murusade. Wuxuu u geeyey madaxweynihii markaa joogay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuna qanciyey inuu ka dhiga nin ra-iisul wasaare ah. Maanta haddii Farmaajo uu bannaanka keenay oo Xasan Cali Kheyre u magacaabay ra-iisul wasaare, danihiisuu ka dhex arkay. Waayo shalayba Xasan Cali Kheyre ka hor Farmaajo waxaa dadka baray wuxuu ahay Xasan Sheekh, wuxuu ahay Xasan Macalin. Marka haddii aan gudaha u galno doodeenna, waxay tahay: waa maxay sababta uu Farmaajo u doonayo muddo kororsi 2 sano ah, oo weliba aanan sanad ahayn, oo aana cillad farsamo aanan maanta la dhihin farsamo wax baan la habeena, doorasho ma dhici karayso la dhihin? Wuxuu doonayaa muddo kororsi 2 sano ah. Waxaa dhashay durbadiiba caaridaad xoogan, aflagaado ay wadaan beelihii Daarood iyo Mariixaan ee baraha bulshada dadkii ugu jiray ugu caansanaa, ee kamid tahay gabdhahan umusha hadda Suleyqe ay dhahaan, gabadhan oo mardhow aan leefkeeda soo geliyahay. Muuqaalkan muuqaalka ka hooseeya qofkii jaanis u hesha bal ha daawada. Waxaad arkaysiin qabyaaladu inaysan ahayn wax qarsan, ay tahay wax banaanka yaallo. Waxay gabadhu aflagaadeynaysaa beesha Hawiye, beesha Raxan Weyn, beesha Isaaq, Jareer Weyne, dhammaan way wada aflagaadeynaysaa. Qoftii beenaala ninkan soo qoraayo, hoos inta u degatid muuqaalka hoos u dego ee daawo muuqaalkan hadda soo dhigay. Gabdhaha la leeyahay waa wadani, La leeyahay waa qarandoon, gabdhaha la leeyahay waa ummad Soomaaliyeed u hadlaan. Bal daawada maanta siday u karbaashayaan, u aflagaadeynayaan beelo dhan ee beelaha Hawiye, beesha Raxanweyn siday u karbaashayaan. Marka walaalahay, waxaan idin ogeysiinayaa oo aan runta idinkugu sheegayaa, waxaan runta idinkugu sheegaya maanta idin ogeysiinayaa beesha Daarood inay wadaan kursi jacayl ay ku dhegan yihiin. Aan malab durduurtoo maal badan xariistay mar uun yaa wasiir iyo maareey iga dhigayaa madaxweyne idhaha waay. Waxaan ognahay dimuqraadiyaddii ugu horreysay ka Africa oo dhan aana ka jirin beesha Hawiyaad keentay. Aadan Cabdullahi Cismaan uu ahay madaxweynihii sharaf loo doortay, shacabkuna doorteen, sharafna uga celiyey xilkii doorashada, sharafna uga celiyey. Halkii aan ognahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkii aan ognahay Maxamed Siyaad Barre inuu ka dishtay, Maxamed Siyaad Barre inuu ka dishtay xilka, inuu ka dishtay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu ka dishtay, kabacdina 21 sano uu haystay. Tii mid lamiduu maanta wadaa, tii mid lamid ah ayuu maanta wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu doonayaa dalka inuu ku haysto gumaysi, awood inuu kusii haysto dalku doonayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa muddo korarsi 2 sano ah. Xasan Cali Khayre keliya wuxuu ka dhawaajiyey, eeda waa ku salaam ayaaniinta dhammaan soo dhawaada walaalahay. Xasan Cali Khayre wuxuu ka dhawaajiyey in dalku ka dhacdo doorasho afartii sanaba mar. Waa sida sharciga ah ee nidaamka ah ee Soomaaliya ay kala dambeynta iyo cadaaladda lagu heli karaya ay ku dhisneed. Maxaa sababay maanta? Maxaa sababay maanta in waxgaradkii, dadkii waaweynaay oo cuqaasha iska dhigaya ee leefka soo galaya ee baraha bulshada magaca ku lahay ee dowladda difaacayay, ma waxay difaacayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daaroodnimo ay ku difaacayeen ayay iyo mariixaannimo, mase waxay difaacayeen qaran Soomaaliyeed? Maxaa koosgareeya maanta inay aflagaado iyo cay baraha bulshada ula soo fariistaan Xasan Cali Khayre oo ka dhawaajiyey nidaam sax ah ee dalkii afartii sanaba in mar doorasho laga qabto, nidaamkaas oo ah nidaam Soomaali ay ku kala badbaadi karayso, kursiguna uusan noqon dhaxal abetiya ah ee qof iska xaraystay say doonto uga fariisatay aysan noqon? Waa maxay ulajeedka? Waa maxay sababta loo aflagaadeynayo? Midda labaad ee maanta laleeyahay Xasan Cali Khayre ma noqon kara ra-iisul wasaare. Xasan Cali Khayre wuxuu ahay ra-iisul wasaarihii ugu waxqabadka badnaay muddo 4 sano soo shaqeynayo ku dhawaad. Xasan Cali Khayre wuxuu ahay ra-iisul wasaarihii ugu saameynta badnaay ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray ee lagu ansixiyey cod gaaraya 200 oo xildhibaan. Waa muwaadin kamida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aniga maanta haddii da-deedu gaarta 40 sano aan buuxiyo shuruudaha liiga baahan yahay, waxaa noqon karaa dabcan musharax. Asigoo ra-iisul wasaare noqda, maxaa u diiday inuu musharax noqdo? Waa nidaamka ay daaroodisiga aaminsan yihiin. Waxay ku kalsoonaan waayeen siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee carcarka ah iyo fashilka Farmaajo kasoo wajahay sugidii amniga, mideyntii ummadda Soomaaliyeed, dhammaystirka dastuurkii dalka Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta beelihii qabaa'iladii wada degay, sugidda amniga dhammaan markuu ku guuleysan waaye, waxay ka cabsi qabaan in ay maanta beel Hawiye ay madaxweyne isu soo sharaxaan ay kuna guuleystaan. Dowladdan waxay maanta meelaha wadaa dacwadda badda. Kumaa dacwadda badda bannaanka geeyey? Yaa geeyey maxkamadda dacwadda badda? Yaa geeyey? Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba badanoo musuq maasuq waa lagu eedaa dabcan, haa, waan ku eedaa, balse dalkiisa ma uusan gadan gebi ahaan ee wuxuu gaday qaybo yarar oo kamid a waxyaabo yar yaroo la kala badsanayo. Dacwadda asigaa badda geeyey. Haddii uu yahay qarandumis, badda Soomaaliyeed uma uusan doodeen. Waa maxay sababta loo aflagaadeeyo maalin walba loo soo qaato ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii amarka ku siiyey inuu wax saxiixo oo ahay Cumar Xalweystana loo soo hadal qaadi la'yahay? Waa maxay sababta canshuurta magaalada gobolka Banaadir ee Muqdisho kasoo xarooto loogu caawiyo gobolada kaleeto, midda Puntland kasoo baxday iyo midda kasoo baxda Jubbaland kasoo baxdana ay ugu gaar tahay beesha Daarood? Muhiimaddu waa inaad fahantaan, aadan noqonina guulwade. Murusada waxaa lagu sixray ariyaa lagu sixray. Ariga Soomaaliya waxaad ogtihiin xooloqalka dangag inuu ku yaala degmada Daynila. Murusaduhuna aad ay maqaarka u jecel yihiin hilibka. Waad ogtihiin in ari la bireeyey ee la qalay lagu sixray Murusade. Waxaadna ogaataan in dameero la qalqalay ee beesha Abgaal lagu sixray. Waa maxaa ku soo aadiyay faalka maalintii uu kacaanka curtay, maalinta uu kacaanka dhashtay Maxamed Siyaad Barre dhalashadiisa ku aadeen? Dib u baara taariikhda, maalin Arbaca aheede. Maxaa ku beegay dowladdan Arbaca keliya inay shirarka qabsadaan? Waa maxay sababta fatahaadaha webiyada Shabeellooyinka iyo goobahaas kaleeto loogu gurmala yahay, malaayiinta doolarna loogu aruurinayo gobolada kaleeto oo Daarood marka ay dhibaato yar ka dhacaan? Waa maxay sababta Gada iyo Garbaharey ciidan loogu daabulayo ee goboladan kaleeto loogu xiray la-yahay? Waa inuu kusoo noqdo ololaha doorashada inuu dadkiisa wax u qabtay. 4-tii sane ee Farmaajo ee ku fashilmay ee aanan faanka iyo taageeraha indhala-aanta aan la garab taagnayn, ugu dambeyn wuxuu kusoo gabangaboobo, kusoo biyo shubtay in waxaanan Daarood ahayn la yidhaahdo dalku way dibandaabiyeynayaan.
Waa maxay sababta qolada mucaaradka, qolada waxka muxaafadka iska dhigaysa ee dowladda maanta taageersan ee muxaafadka iska dhigayso, waa maxay sababta ay maalin waliba u karbaashayaan, maalin waliba ay u burburinayaan, u magac dhaamayaan siyaasiyiinta beelaha Hawiye, una soo qaadi la-yihiin siyaasiyiinta beesha Daarood, ilaa loo wada siman sharciguya? Waa maxay wadaniyiintan aanan Daaroodka ahayn? Waa maxay afarta xabee Murusadee maanta dhoohan? Murusade waa inaad qaadatiin doorka Hawiyanimo, waa inaad qaadatiin curadnimo, waa inaad u istaagtiin ee aadan aflagaadeenina walaalaha beesha Abgaal, beesha waxaa la yidhahdaa Mudulo, beesha Habargidir, Xawaadle, Shiiqaal. Waa inaan midnimo aadan aflagaadeynina. Waa inaad kala garan kartiin beesha Murusade maanta, waa inay kala gartaan meesha ay wax u socdaan. Yaa ha iska dhiginina hayiraac dhankii loo jiheysa keliya u jihaysmo. Haddii la yidhi Farmaajo Murusada Saydiyu u yahay, Farmaajo ma qaba Murusadoo dhan, Saynab uu qabaa. Balse ha ogaadan Xasan Calaca Khayrana inuu u ilmo dhashay gabar Mariixaana. Ha iga xishooda, waan ka xishoonaa. Xagga noo dhig xididtinimada iyo xagga noo dhig, ma taagna xidid, waa wax lagu heshiiyey. Waxaana dhex yaallo dal Soomaaliyadana dhex yaallo. Dalka aan ku heshiina, sideen ugu heshii karnaa 4-tii sano inay doorasho dhacdo? Ma cadaalad darra ilahan idinku dhaariyey? Soomaaliya inta lagu soo dhaqaayo 4-tii sano inay doorasho dhacdo, waa maxay sababta ee beesha Mariixaan u gubgubanayaan iyo kalsooni darradii daciifnimada hayso? Waa maxay sababta madaxtooyada looga abaabulayo? Waa maxay sababta madaxtooyada looga abaabulayo la leeyahay Xasan Cali Kheyr ha lagu soo aflagaadiyo baraha bulshada, ha lagu soo caayo? Xasan Cali Kheyre waa wadani ummad Soomaaliyeed, waa ra-iisul wasaarihii ugu saameynta badnaay. Beelaha Hawiye waxaan leeyahay midnaantiina ka shaqeeya. Waa inay issoo sharaxi karaan Cumar Cabdirashiid, waa inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur issharaxi karaayo, Sheekh Shariif issharaxi karaayo, Xasan Macalin issharaxi karaayo, Cabdiraxmaan Caynte issharaxi karaayo, Salaad Cali Jaalle issharaxi karaayo. Dhammaan waa inaan issharaxi karayno. Qof walbay gaarta da-da 40 sanee buuxisa nidaamka looga baahnaay inay dalka doorasho ugu soo xaadirto, waa inay issharaxi karayso. Ma jiro qodob sharci oo ka dul ka hor imaanaya. Beesha Hawiye waa inay baraarugaan ee hurdada ka kacaan. Maanta waxaad aragtiin siyaas dadkii ugu macquulsanaa lasdhihi karayay, qabyaaladii ugu macquulsan yihiin ee beesha Daarood ee baraha bulshada lasoo fariisanaya taageerada. Maanta dhammaan duqbilow iyo wadaad jiis jeeri iyo mid cirka kasoo dhaca iyo gabar umulow dharab ku fadhisa iyo mid dheecaan ka laalaada iyo mid dhareerka aan cisho karin, dhammaan waxay u dhar dhigteen caayada iyo aflagaadada iyo karbaashka beesha Hawiye oo afrigteen. Hawiye waa inay kacaan caqligooda banaanka, caqligooda waa inay shiilaan, waxay maskaxda loo siiya waa inay ku fikiraan. Dalku wuxuu kusii socdaa gacan Majeerte, gacan Daarood oo kusii socdaa dalka oo Mariixaan ay doonaya inay xoog ku qabsadaan kursiga. Dhadhamiyaa waalan dhargaana ka daran. Siyaad Barraa dalka imaaday, 21 sano xoog ku haystay. Madaxweynayaashii ka dambeeyey walaa Cali Mahdi waatuu fooda yar ka dhacday. Madaxweynihii kaleo ka dambeeyey ee qabsaday dalka ee Cabdiqaasim Salaad Xasan 4 sano ku baxay. Kii kaleetoo ka dambeeyey, Cabdulaahi Yuusuf, rabshaaba looga wadaba. Madaxweynihii kaleete Sheekh Shariif 4 sano ku baxay. Madaxweynihii Xasan Sheekh 4 sano ku baxay. Maxaa u diida maanta inuu Farmaajo 4 sano hadduu dhammaysto oo inuu dalka doorasho qabsado, hadday u noqoto inuu soo noqdona oo ku guulaystana oo yidhahdo "Welcome, soo dhawaada, madaxweyne adii ahay"? Maxaa u diidan? Waa maxay sababta uu dalka ugu qabalayahay doorasho ama ugu abaabuli layahay? Caqliga saliimka ah laga shaqaysiiyo. Beesha Hawiye ayagaa isku maqan, beesha Hawiye ayagaa la isku diray. Abgaal Habargidira ku dhegan, Habargidir Murusada ku dhegan, Murusada wuxuu ku dhegan yahay, maxaa la yidhahdaa, Xawaadlu ku dhegan yahay, Shiiqaalkanuu ku dhegan yahay, Gaaljecel dhinaca looga dhegan yahay. No weji ma aha. Beesha Hawiye waxaa lagu yaqaanaa inay duulaamaan, dagaalada wada galaan markay dhibaato guud soo wajahda. Markay waxay la dagaalaan waayaanna ay dhahaan yaana kala xigahe, ayaga isku bilaabaan. Markii la weydiiye "War maxaad isku dilaysiin?" ay dhahaan "Dagaal waa gacan ku hayn, waa dad dagaalamo, waa la ogyahay." Balse ma ahan dagaalka loo baahnaa, ma ahan dagaal lagu duminayo dalka, lagu burburinayo, lagu bililiqaysanayo, ma ahan dagaal maanta wix yar noo qabsama aan ku burburinayno. Waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal afka, waa dagaal baraha bulshada iyo abaabul, waa dagaal ololo doorasho waay, waa dagaal rasmiya loo baahan yahay xilligan. Qofba qoftay ka af Soomaali badan tahay, qofba qoftay ka abaabul badan tahay ayay maanta ugu guuleysanaysaa. Taariikhda waxaan wax rikoor galayo waay. Marnaba Hawiye ha qaadanina in bara bulsho lidinkaga af Soomaali badnaado. Marnaba ha qaadanina masraxyada Soomaaliya ee doorashooyinka dhaca in lidinkaga af Soomaali badnaado. War tilaab walboo dhinac loo qaado waa inaad ula qaadi kartiin Hawiye, aad ku baraarugi karayseen. Cidna ugu habeeysamayna difaaceena beesha Hawiye, cid aan ugu habeysanahay male. Anigoo ahaa curadka beesha Hawiye ee nin Murusado ah, waxaan u taaganahay maanta isku xirka iyo qadiyadda beesha Hawiye inaan meel cad uga soo istaagay, aan uga soo muuqdo, inaanan u bahdilin ilka yarta iyo laangaabta iyo Daaroodka nidaamka cunsuriga iyo qabiiliyeysiga qalbiga ku hayo, inaan marnaba maanta aanan, maxaa la yihahdaa, Aanan ugu helin banaanka cad waxaan u taaganay anigoo nin curadka Hawiye ah ee Murursada ah, sidaal Cabduqaadir Abwaan Joker, ninaana gabane banaanka yaalla ah. Waxaan u taaganahay inaan maanta beesha Hawiye runta u sheega ee aan dhaho: "Wake up, baraaruga, hurdaad ku jirtaane kaca." Ma ahan keliya inaad Khayre keliya maahan inaad dhahdiin xataa Khayre, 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 Khayre keliya maaha. Waa inaad dhihi kartiin dhammaan beesha Hawiye, nin waliba. Xataa anaku Daaroodku maanta ma dhehena ma isharixi kartiin. Waxaan leenahay ilka yartiina, jafjafkiina iyo laangaabnimadiina la imaada haddaa issharaxi karaysiin. War Jareer Weyne hadduu isharaxa maanta, saluutan leh salaana u saara, waa nin Soomaaliyeed. War hadday Shiiqaal iyo Gaaljecel iyo Gandarsho iyo Carab Saalax ay isharaxaan, waxaan leeyahay salaana u saara, nasiibkiina qaata. Waa maxay sababta nidaamka Daaroodka maanta ay leeyihiin ma isi sharaxi kara Xasan Cali Khayre? Midka maxaa la yidhaha, Sheekh Shariif waxaa waaye waa qarandumis, Xasan Sheekh waa qarandumis. Ayaa qaranka dhisay? Ayaa dacwadda badda geeyey? Yaa waay dimuqraadiyadda ugu horreeyay ninka ka hirgeliya Soomaaliya? In Hawiyahu ahay, beesha Abgaal u dhishto ahaa. Intay waayuhu inbadeen, waqtigu ha ku baro. Dib ugu noqo taariikhda qoran ee lama ilaabaanka ah, dib ugu noqda taariikhda lama ilaabaanka. Barnaamijka share garay intaas idinka codsanaa dhammaan ayaa wadani ayaan Cabdiweli iyo Shams, dhammaantiin waa mahadsantiin. Waa inaad dalka ogaatiin meesha uu marayo. Dalku wuxuu ku jiraa gacan cadow ee gumaysta uu ku jiraa dalka. Maalin walba waxa la leynayo waa shacabkeena, waa dhulkeena. Hantida laga qaaday, canshuuraadka laga soo xareeya magaalada Muqdisho waa mid lagu quudiyo dhammaan, lagu naasnuujiyo maamulada kaleeto, halka maanta hantida kasoo xarooto gobolada kaleetana liyihiin kuwo ayaga u gaar ah. Midkaan ileh maxaa la yidhaahdaa, maqaarka xoolo aan kala baxay, hilibkooda aan dubtayeen shiishay, aan asigana lacag siisistaa, halka adiga amaanta gadiya Garbaharey oo aanan geed ka bixin aad dhex wareegaysid. Marka Daarood iyo Hawiyena way is yaqaanaan. Hadday tagto bahashu gacanka hadal, hadday tagto, wallahi Daarood iyo Hawiye way is yaqaanaan. Runtii tegay ba hadda waxay noo maraysaa siyaasad, waxay noo maraysaa ololo, balse hadday tagto gacanka hadal, hadday tagto magaalada Muqdisho, wallahi inaan habeenna kusii hoyan go iyo bacayda kayaala martiyana ku tihiin. Waa goof Hawiye magaalada Muqdisho. Ha, waa goof Hawiye. Haddaad u diideen inay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dabcan haa, goof Hawiye gadaal ugu noqonaysaa. Nacam, dowladnima macaan ee dowladnimadu waa inaan wada qaada karayna, ee doorasho dalka laga qaban karo, ee doorashada lagu wada qanacsan karo, qof weliba wixii kasoo baxa ee alxamdulilah ku dhehayso. Haddii laakiin taa la waayey, cagaha laga tumaa. Daaro dalka iskuma dhaji karaayo. Kursigay fadhiistaan inaysan ka kicinay qabaan, kursiga ay fadhiistaan inaysan ka tegin cudur ahay qabaan, inay ku dhagaanay ku faran adaygaanay qabaan. Waa maxay baahida aad u qabteen kursiga? Waxqabad ku jooga iyo doorasho. Haddaysan taas dhicin, waad ogtihiin wixii dalka ka dhacay. Waad ogtihiin si laysu fara saaray oo maladoox iyo gabdho kufsigii ka dhacay. Waad ogtihiin bahdalkii ka dhacay, qaxootinimadii karkaarka wedaartay ilaa iyo Kaakuma laga sheegayo. Laakiin maanta ma layskaga haraayo, maanta ma layskaga haraayo. Hadday siyaasad tahaan layskaga harayn, oo haddii karbaash social media tahaan diyaar u nahay, oo haddii maanta gacan laisula tagaan diyaar u nahay. Anoo curadka Hawiye ah maanta waxaan ugu baaqayaa dhammaan beelaha Hawiye, waxaan ugu baaqayaa inaad u istaagtaan cadowga gumaystaha kursi jacaylka, xil jacaylka, faanka badan ee waxtarka yar ee beesha Daarood iyo abaabulka ay wadaan ee guracan inaan marnaba lasoo dhaweyn. Daarood beri siduu ahay loo dadqalatoobe kafadaha dulaliya middaa daabka lahayaa inay ka dhacdo ee hiliblayaal gadaal ugu noqdaan. Yaa ninkii sargaalkahay muxuu yidhi xilligii hore inta lagu naasnuujiyey nin sargaal Mariixaan la yidhi: "Dadkan adaa u madaxa ee inta qaadatiin, maxaa la yidhahdaa, baabuurtan sanka ka geliya, waxaad aragtiin inta darsiya, gabdhahan iska soo qabsada." Hawiyaa la yidhi. Hawiyana dad la dulmiya maahan. Asuu markii dambe inta dalka laga eriyey Mariixaan dalka laga qabsay yiri: "Naftu dooji mooyaane haraga laga dawaareeyay," uu yidhi. Daarood beri siduu ahaayuu yidhi loo dadqalatoobay kafadaha dulaliya middaa daabka la hayaa. Adeer, wixii kaa keenay Hawiye ahayn liiskii taariikhdii ku daabacanta oonan qormayn. Waxaan runtayda kugu sheegay cayaanka baraha bulshada ee beesha Daarood inaad suurootiin ma ahan bahashaani saldanadii Cumaan, ma ahan bahala dhexaltooye u hesheen. Goobtu waa Muqdisho, caasimaddu waa Muqdisho, waxa iskalena waa Hawiye. Haddii afar xaboo gubatay aad ugu heshiiseen inaad maanta aflagaadaysaan madaxda beesha Hawiye ee aad dhahdaan isma sharaxi karayno, oo aad dhahdaan xaq uma lahan inay doorasho dhacdo, oo aad doonaysiin muddo korarsi inaad 4 2 sano kusii darsatiin, ma dhacayso, never, ma dhacayso. Waxaan u sheegayaa ciidamada qalabka sido ee loo dhaariya dalkooda inay difaacaan, yaysan noqonin ciidamo u shaqeeya dad gooniya. Ha u istaagaan dhammaantiin inaad madaxtooyada laad iyo feri haraati ugu saartiin. Waxaad u dhaarsan tihiin ee lidiin dhaariyay ee tuutaha u gashateen waa inaad dalkiina difaacdaan, waa inaad dalkiina difaacdaan. Waxaad ogtihiin AMISOM in loo kordhiyey muddo 9 bilooda loogu daray.
AMISOM in muddo 9 bilood loogu daray. Sabab maxaa loogu daray? In uu Farmaajo dalka hore usii haysto, inuu Farmaajo dalka sii haysto uu ka shaqeynayo, Farmaajo inuu dalka kusii dhegnaado uu kasii shaqeynayo. Afar maanta waxaa loogu daray 9 bilooda loogu daray, annagoo og iyadoo la heli karo maanta askariga. Anigu ciidanaan ahay, furimaha dagaalka markii aan joognoon tagno, waxaad arkaysaa askariga dowladda oo ka horeeya oo horeeyo askariga AMISOM oo dambeeyo. Hadduuba iga naf jecel yahay uusan awood u lahayn, tababar dheeraada uusan lahayn, askariga AMISOM inuu horkaco hadduusan awood u lahayn, waa maxay sababtuu $1000 u qaada, aniguna aan $100 u weynaa? Sow ma mudna lacagta lagu qarash garaynayo AMISOM in noola siiya ciidamadeenna? Sow ma habboona? Nacam haa. Farmaajo wuxuu doonayaa dalka inuu AMISOM ku qabsado. Farmaajo wuxuu doonayaa kursiga inuu iskaga fadhiyo. Beesha Hawiye waxaan leeyahay baraaruga, beesha Hawiye waxaan leeyahay baraaruga, gacmihiina isqabsada. Farmaajo iyo qolada oo salka ku wata ee Mareexaan ilka yarta, laangaabta ilka yarta ah ee gadaal oo ku wato, dhammaan waxaa madaxtooyada laga abaabulaa maanta. Madaxtooyada waxaa laga abaabulaa in lagu aflagaadiyo siyaasiyiinta beesha Hawiye. Dowladdu waa inay qabato doorasho, waa inay ku dhacdaa 4 sano iyadoona la gaarin oo sanad ka dhimayaha lasii digaa. Waa maxay sababta baaji karaysaa? COVID-19 shir weliba oo dhacayaba onlineka waa lagu qabtaa. Beesha Hawiye waa inay baraarugaan, waa inay heriyada iska tuuraan, waa inay hore u socod ahaadaan, waa inay iskaashi la imaadaan. Waxaan ugu baaqayaa qof waliba ee awood u leh inay ka hadasho baraha bulshada. Waxaan ugu baaqayaa qof walba ee siyaasadda falanqay karaysa ee waxyaabaha ka socda arki karayso inay u istaagaan. Aad iyo aad. Marka walaalahay, waxaan idinkula dardaarmayaa beesha Hawiye, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad heryada iska qaadaan. Maanta waad ogtihiin dalka meesha oo u socday, kala qaybinta oo ku socdo. Maanta waad ogtihiin nidaamyada lacagaha laga soo xareeyo magaalada Muqdisho in lagu quudiyo deegaamo kaleeto. Maanta waad ogtihiin deegaamadiina oo burbursan in laga tallaabsanayo. Maanta waad ogtihiin caasimada oo 30 kilomitr wadada ka baxda aana dhisnayn loo gurmanayo wadooyin kale in la dhiso. Waad ogtihiin canshuurta dalka laga qaado magaalada Muqdisho kasoo xaroota in lagu quudiyo deegaamo kaleeto, halka deegaamada kaleeto canshuurta laga soo qaadana inaan Muqdisho wax kasoo gaarin. Waad ogtihiin. Maanta waad ogtihiin biyo baxdooyinkii ka dhacay goboladan Shabeellooyinka Dhexe iyo duqeymaha mar waliba ka dhacayo inay mar walbaba ku waxyeeloobayaan siyaasiyiinta beesha, inay ku waxyeelo shacabka beesha Hawiye, aanan cidna uga gurmanayn. Waadna ogtihiin maanta fatahaadaha Qardho iyo ka dhaca meelaha yararka ka dhaco in durbadiiba loo gurmanayo, lacag malaayiin doolar la duldhigayo. Waad ogtihiin maanta qaabka loo weerarayo ee loo burburinayo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Haddii la leeyahay maanta Murusade hal maada aada ka jaahil baxsho oo ah Seydi Farmaajo. Farmaajo hadduu Seydi Murusado dhan Seyduma hal gabaruu naga qabaa, hal gabaruu qabaa, annaguna waan ka qabnaa Xasan Cali Khayraba gabar ma jeertee ma riixaana, gabar ma riixaan oo reer diiniya u ilmo dhashay. Ha, aniguba waan ka qabnaaha, ogaada, waa inay nagu ixtiraamaan. Midda labaad, Murursada adinkoo dhan ba ha u raxlaynina. Murursaduhu waa inay qaataan siya waxa maanta baraha bulshada ku difaacayo, waxa baraha bulshada ku difaacayo maanta dowladdan aa aragtay waa qoladii maxaad ii sheegtaa ilka yarta Daarood iyo qolo yar oo maxaa la yidhahdaa in yar oo Murursado la duufsaday ah oo hayin raac ah ay ku baraarugsan xilkan ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare ka badanaan u qalmaa dalka Soomaaliya, inaan hogaamiyaan u qalmaa. Nin Hawiyaho cid lafa ka barya inaan ahay, hogaan baan ahay, cid aan uga hebelaysanayno Ilaahay abuurtana lama arko. Waa inaad ku baraarugtaan, waad inaad u istaagtaan dalkiina, waad inaad heeryada iska tuurtaan. Murursade hankiina qaada. Ilaahan idinku dhaariya, maxaad maanta ra-iisul wasaare iyo aada ugu qanciisin meesha Murursadow? Ya dhurwaaygu wuxuu yiri laxda baadida goobtay, dhurwaaya inta cunay lex yari laxu inta cunay islaantiya inta soo martay waa inta loo soo qabto dhurwaygii meel ku xirata saa qof walba guriga soo martay buday ku dhufataa. Asuu dhurwaagiya hadlaa la yiri, asuu yiri laxda baadida damiin xoolaha daaya duqda baadida goobta yiri dadaabay dhufsadaan oo daamankay jabiyaan, deeq Ilaaha ka badnaay duulahaas qurbacaana xaan ka dilahay, deeq Ilaaha ka badneed iyo darajo xil la qabtee maxaad ra-iisul wasaare ugu qanciiseen? Ilaah idinku dhaariyey, war ka badan miyaadan u qalminina? War ummadda Hawiyee, bal adinka dib u xisaabtamay, ka badan miyaadan u qalminina? Sow maahan deegaanka lagu dagaalamayo deegaamadiini? Sow maaha meeshaan wax deegaan Hawiyo maanta xoreysan miyaad aragtiin? Maya. Dhulka la burburinayo waa dhulkee? Waa dhulkiini. Shacabka la leynayo waa shacabkee? Waa shacabkeeni. Waxa canshuurta ugu badan laga qaado waa intee? Waa magaaladiini. Halka lagu quudiyo waa intee? Waa magaalo Daarood. Midii kasoo xarota halgee la geeyaa? Jeebka dalaq Daarood ay ku fiican tahay iyo danaqsigooda. Miyaanan caqli saliima aadan lahaynina? Billah calaykum, Intaan ka badan been ma wadi karno, intaan ka badanna dulmi kuma taageeri karayno. Beesha Daarood waa in dalka si deg dega looga saaraa. Haddaysan dalka dadka wax la qeybsan karaynin, waa in dalka deg deg looga saaraa. Jalamadahooda waa inay ka qaataan bacahooda, waa in dharkooda baca loogu shubaa, boorso xataa lama ay soo gelin. Ilaahan kugu dhaariya, Gadiya Garbaharey inta ka imaada maanta nin Daarood Gadi iyo Garbaharey ka imaaday, canug yarow Gada ka imaaday, ilka ku dabar leh ixii asoo dhaa inta kuu soo fariista madcamyada, wuxuu ku leeyahay dalka annakaa madaxweyne ka ah. Yaa kugu haaya meesha? Ilaahan kugu dhaariyey, ma hal habeenaad Abgaal ugu hoyo laheed madaxtooyada? Ma hal habeenaad Habargeeda madaxtooyada ugu hoyo laheed? Ilaahan kugu dhaariyey, wallaahi xataa Murusaday kaaga xishoodeen maanta ay isleeyihiin curad lama tallaabay kaaga xishoodeen mooyaane. Ilahna kugu dhaariyey, ma dalkaad habeen kusii hoyo laheedeen? Billah calaykum, war hadduusan dalka doorasho ka dhacan, shantaa lasula tagaa. Dalku haddaysan doorasho ka dhicin, shantaa lasula tagaa. Ha, waa in dalku doorasho ay ka dhacdaa. Ama Farmaajo ha ku guuleysto, welcome. Doorasho ku guuleysto, wuu cod badiyey, dabcan abaabulkiisa ku gaaray, welcome, ha soo dhawaado, raalliyan kana. Sheekh Shariifaa guuleysto, welcome, soo dhawo adeer, raalliyan kana. Xasan Shiiqaa guuleysto, welcome adeer, soo dhawo, raalliyan kana. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku guuleysto, welcome, soo dhawo. Muhiimaddu waa in ay doorasho dhacdaa. Ma aha dalku inuu noqon mar maanta ma waxaad sida Qaliijka inay laba qofood ida haystaan miyaad rabtiin? Sida Qaliijka inay laba qof ida haystaan keliya maad rabtiin? Maanta ida haystaan ummado, maxaa la yidhahdaa, boqortooyo keliya inay ida haystaan. Baashu masaldanad Cumaana waa maxay? Daaroodkan maanta kursiga ay qabtaan inay ka kacaan ba aanan ogolayn. War Ilahda ku dhaariyay, waa maxay kursiga ay qabtaan inaan ka kaca aanan ogolayn? Gabadha dhehaysa wadani ah anigu oo dherarka cisho weysay iyo mid dherab ku jirto oo mul dheecaan ka socda inta Facebook soo fariista, waxay ku leedahay been raxan weynka yamyamta qadaad weynta. Ayadoo kumay tahay, miyaysan ilka yar ahayn? Ilaahan kugu dhaariyay, miyaysan qaxooti ku kaakumay inta ka dhexaysa, maxaa la yidhahdaa, miyaynan dalka looga eryin fir iyo farlaa miyaan looga eryin? War dadkaanu dad la gubaysa kara maaha. Maxamed Siyaad Barre 21 sana dalka cududiisa ciidamo isku soo aadistay ah dalka laga eriyey. Ma jeclayn dalkaygu inuu burburo anuu awoodda Afrika ah, laakiin awoodda Afrika dulmiga weynaan ugu ku hoos joognaay. Waa in dulmiga laga dhaafaa. Farmaajo shalay u imaaday, wuxuu yidhi 4 sanaan doorasho, aniga 4 sanaan dalkan joogaa, mana is-sharaxaayo. Maanta inuu is-sharaxaan aragnaa. Wuxuu yidhi haddana amniga sugi waayo, gaarida Amisonaan dabada ka galaa. Haddana waxaan aragnaa amniga inuu sugayo, welina madaxtooyada u dhex jiifo. Waxaan aragnaa inuu yidhi maanta askari walba ee dhaawacmaa waxaan ciddiisa siinaynaa diyo. Waxaana ognahay askartii dhaawacantay, kii dhintay iska dhaafe, inay ku dadaraysayn isbitaalada. Waxaan aragnaa maanta weli waxaan indhaheenu saarnaahoon aragnaa oo aan u jeednaa dadkii oo u yiri waan dadkii ay dhibaateeyaan qoladan la yidhaahdo, qoladan maxaad ii sheegtaa, dadkii qoladan ay dhibaateeyaan Shabaabka waxaan siinaynaa, maxaa la yidhahdaa, diyo. Ilaa weli qofoo diyo haysta ma aragno, ma uu siiyo lama arko. Wuxuu yidhi waxaan siinaynaa, uu yidhi qofkii soo sheega gaari qaraxa lacagaan siinaynaa. Ilaa weli qofuu siiyo lama arko. Beenlow carabka mala awuuna shigaa. Markuu masraxyada soo istaagoo fariisanaa, warmay maqashin, warmay maqashin uu leeyahay. Ma dadkaa dhagoola masaasaa dhagajiga mase dulmigaa dhagatir? Ilaahay ku dhaariya, waxaa dhowhanaha kani ee aanan hadli karayn ee afkaba juuqda gabee aamusan sabab ummad Soomaaliyeed ee uu hingooday marka horeba loo doortay, aanan karti u lahayn inuu afkiisa ku qanciyo ummad. Waxaad arkaysaa asoo u qudbeynaya ciidamo xilliga uu dhihi lahay waxaan meesha waxaan salaamayaa marti sharafta, marti sharafta, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, dhalinyarada. Anigu maanta siyaasi ahayn aan tiri karaayo intii warqada ka akrinaa. Ilahan kugu dhaariyay, nin afarta xabe ee loosoo sheegay xafidi kari waaye ee maskaxdiisu maandowday ee daraagis uu ka buuxo, sidee maanta dalka Soomaaliya madaxweyne ugu noqon karaa? Sidee madaxweyne ugu siiya? Waa ceebay nagu tahay, billah calaykum, nin aanan hadli karaynin. War ummadda Soomaaliyeed, billah calaykum, hogaamiye kooxeedkiyaa noo fiicnaa. Ha, hogaamiye kooxeedkiyaaba inoo fiicnaayba. Hawiyo waa inaad baraarugtaan, Hawiyo waa inaad kacdaan, Hawiyo waa inaad baraha bulshada iska abaabushaan, waa inaad gacmaha isku qabsataan, waa inaad laangaabka ilka yarta ah ee meelaha jiijiila waa inaad afka kala bixi kartaan. Ciido kama af Soomaali badna, ciido kama karbaash kulala. Leeb liqtaara ee aanan bixin ee sidii warankii feeraha u galaayo anaa dhalay nin murusadaan ahay. Hawiya, beesha Hawiya, afkaygaas dhashiikaa ka dhaco, billah calaykum. Ha, gacantaydaasa ka daran. Hadday dalka tagta Soomaaliya, anigu xaadir diyaar baan u ahay, oo hadday baraha bulshada tahay kan hogaamiha ayaan ahay. Waxaan ku baaqayaa cod dheer iyo cod gaaban ku baaqayaa: ilka yarta, ilka yarta meelaha qaylqaylisee boonta ah hala karbaasho, hala karbaashay, baraha bulshada ha laga bixiyo, billah calaykum. Afar xaboo jiisa iyo mid madax bararan iyo islaan dhareerku ka da-aya inta meelo kula soo fariistay waxay ku leedahay, inta meelo fariistay waxay ku leedahay waddan baan difaacaynaa. What the fuck, waddan maxaa waddan difaacdaa? Qabyaalad daarooda meesha la soo fariisateen, billah calaykum. Maantaad leedihiin, maxaa la yidhahdaa, siyaasi walba ee beesha Hawiye waa tuug. Ayaa Daarood ka dhigay marka muwaxidiin? Ayaa Daarood ka dhigay mucaasimiin?
Waa maya dee jawaabtu ma ahan. Billah calaykum, waad inaad baraarugtaan, dadnimadiina gadaal u celisaan, waa inaad caqligiina kaashataan, waad inaad is abaabushaan baraha bulshada ee aad ka saartaan cawaantan baraha bulshada lagu daayo ee aanan hadalkaba aqoonin, ayagoo jarayna ayay kusoo galayaan jaq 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 jaq, hadalka xibintiisa iyo meel laga mara aanan ogeyn. War Abgaalo 9 bilyana Soomaaliya joogto, war Habar Gidiro indhaha u wada shidan yihiin, war aaway Murusadoo sanadkan ayaguna toosh tombira dadka wada eegayo. Billah calaykum, Xawaadliya Gaal Jecel, war aaway Raxan Weyn iyo Jareer? War dhammaantiin inta kacdan maxaad isu abaabuli la-dihiin? War yaa idinka cudud badan? Aaba isu soo jeesana hadhowti aan dhahno markaan waxaan dilna weyno ayaana kala xigahee dagaal waa gacan ku haynba aan dhahne. War hadda Daarood misla dilnaa? Billah calaykum, aashu halkaasay maraysaa. Anigu waxaan ahay nin beesha Hawiye u hadlayaan ahay, yaanan waxba liigu soo jookar wadani maahan iyo qabiilaysta. Waay dabcan ha qabiilaysta ugu weyn maba jirinba, qabiilaysta ka weyn maba jirinba. Midka maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tunka saaraya siyaasiyiinta beesha Hawiye caynayo, ma qabiilaysta ka weynaa jiro? Waa aniga maxaa ii diiday qadiyadda oo Daaroodkan u baneeyay? Anigu waan u taaganahay, curadka Hawiyaan ahay, waan hogaaminayaa, baraha bulshadan ka abaabulayaa. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaadba waxaan leeyahay shantiina iskaga reeba, afkiina iskaga reeba, cudud afkiina iskaga reeba. Billah calaykum. Ha ciwaano feega inta iisoo qaataan, weliba aanan wax sawira saarnayn xilligan oo kaleeto, kuwa aan aqaana ee aanan awood u lahayn inay kasoo muuqdaan woolkayga, inay kasoo muuqdaan, ciwaano feega inta soo qaatay waxyaabahay rabaan kasoo qorayaan. Awood uma lahan xataa inay kasoo muuqdaan, maxaa la yidhahdaa, woolkayga ayagoo ciwaanadooda wataan. Yes, am libaax Hawiye. Ha ma ii suuroodaan, laymana gabado, cid aan ka gambado ugu hebadaystana lama arko. Waajib waxaan leeyahay waa in musharaxiinta beesha Hawiye ayagoo xarakoonaya, taygoodii suudkooda wataan, kaabeynayo, waa inay isharaxi karaan. Ha not dalka inuu Daarood u xirnaanayo, not inaad Mariixaan kursigan u oodnaanayo, not inay maanta afar xaboo qabyaaladiista ah ayna dhahaan siyaasiga hadlaa ee beesha Hawiye waa tuug, midka Daarood ee hadlaana waa shiiq. Idinka yeeli mayno. Kayre wuxuu yidhi 4ta sano doorasho dalku waa inay ku dhacdaa huu yidhi. Dabcan waa inay ku dhacdaa, ha waa inay ku dhacdaa 4ta sano doorasho. Hadday ku dhici weyso, dalka wixii ka dhashtee foodo iyo nidaam iyo nidaam burbura waxaa dusha u rudinaya xilka damaaciga dhuuni raaca mar weliba u taagan, mar weliba u taagan inuu dalka Soomaaliyeed burburiyo, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Dulmidoono dulmidiidaan aragne, dulmidiido dulmidoona isku noqon.
Barnaamijka
Dulmidoono dulmidiidaan aragne.
Waxaan idiin sheegayaa dhammaan Hawiyaha halkan ku jira ee daawanayo ee 200 something ka ah, dhammaantiin haddaad sheergaraysiin waxay ila mid tahay adinkoo rasaasta aan ku dagaalami lahay. Billah calaykum, hayshan ha ii fafadhina, aaqiradii ku siyaari maayo. Gaarsiiya cir iyo dhul barnaamijkan isii gaarsiiya. Waan u sheegaya, waxaan dhagahooda ku dhibcinayaa siyaasiyiinta beesha Daarood. Siyaasiyiinta beesha Daarood waxaan u sheegayaa, Xamar joogis bay rabtaa. Wallaahi buruufyada aad Xamar geyseen rag baa ku xisaabtamaya ee inta kor ka jirta biyaha ku dhaansanayo. Been idiin sheegi maayo. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, waa issharaxi karaa, cid u diidan male. Anoo shacabaa issharaxi karo. Cumar Cabdirashiid ba ra-iisul wasaare Gaas ba ra-iisul wasaare u ahaa, markuu ka baxay Puntland uu tagay. Sheekh Shariif madaxweyne waa uu issharaxi karaa, Xasan Sheekh wuu issharaxi karaa, Cali Maqaaq wuu issharaxi karaa, Caasha Carab Dheer waa issharaxi kartaa. Cid loo diidayaanaba jirinba. Ha gabadhan Leyla igu qoran tahay foolxumo iyo wax ka sheekeynayso. Walaal, gabadhadan dabada qorigaleen maba kuu kacsanayaba. Billah calaykum, nin meelaysanoo xaaslaan iga xisho, anigu beec maahi, iga xisho walaalay. Aad iyo aad dad baa waxay isleeyihiin Abwaan Joker waxbuu ka waawacdaa. May wallaah, saxaarada aad aragteen inta meel isugu keenaa ul la dhacaa mararka qaar. Anigu cid aan ugu aaba yeelaa ma lahan haddaadan afkaada igala xishoonin. Walaal, waa kaa dhex qeylinaa, kaa dhex ciyaa sidii dhurwaagiya wa kaa dhex leeyahay. Barnaamijkaan ii sheergareeya, aad baan idiin jeclaa walaalahay. One love. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan beesha Hawiye, u istaaga midnimadiina, u istaaga abaabulkiina, u istaaga dadnimadiina, u istaaga doorashada dhacayso, u istaaga inaad baraha bulshada idinkaga itaal roonaan. Maanta waxa socdo waa aflagaado la aflagaadeynaya beesha Hawiye. U istaaga midnimadiina, billah calaykum, u istaaga midnimadiina. Waad inaad heegan u noqotaan, waa inaad hadli karaysaan, cidna ha ugu xishoonina. Annakaa idii bilaabeyno, annakaa idii horkaceyno, cid bili aadan waa inaad ugu xishoonina. Afar xabee Mariixaan Afar xabee Mariixaan ilka yar iyo laangaab yar intay isoo aruursadeen imaadeen, aana hadalkaba aqoon xibintiisa meesha laga maray, aan afar xabe isku aadi karayn ee madaxweynahooda aad aragteen hadalka sheegshegaayo, ha ugu noqonina. Ciisaga xayaati albali sharaafka soo ha u noqonina qabaan meel ugu xiran ha u noqonina. Murusado dambe ee wadwada mar haddaan arko Farmaajo, Murusado dambe ee aan wadwada Farmaajo haddaan arko, Fursado dambe ee Farmaajo wadwada haddaan arko, anaaba beerka kala baxaa, anaaba beerka kala baxaayo. Murusado dambe ee Farmaajo wadwada haddaan arko, mar dambe hanugu keenina qadiyad Farmaajo. Billah calaykum, seedigeen waayo roboq roboq roboq, adigu seedigiinaad tihiin. Billah calaykum, Xasan Cali Khayraba gabar Mariixaan oo reer diiniya ilmo u dhashay. Aan kala xishoonno waryaada Murusado, aan kala xishoonno, billah calaykum. Waxaad afka qabateen Habargidir, waxaad ku dhegteen Mariixa, waxaad ku dhegteen cidda la dhihi jiray Abgaal, meel walbaad ku dhegteen. Ma taagna maanta. Waa inaan laangaabta buufi karayna, ilka yarta aan karkaarka weydaari karayna, waa inaan xuduudaha dhaafsi karayna, qaxootigii, cambuuradii, fajooligii iyo soorta adkeed aan ku riixi karayna. Hadday ogol yihiin dalku in nabadu ka dhacdo, dabcan ma diidanin. Ilka yartaas maanta aan karbaashaya, hadday maanta nin kamida u imaado dalku, bal gobonnimada igu jirta, bal eeg, Ilaahan kugu dhaariyey, ilka yarta aad aragtay hadday maanta imaada magaalada Muqdisho ee u istaagaan dalku inay doorasho ka galaan, Daarood soo dhawaada le, doorasho ku doorasho waad geli karaysiin. Waa maxay sababta ay ugu diidan yihiin nin beesha Hawiya inuu maanta tartamo? Waa maxay sababta cabsida ay ka qabaan? Muddo kororsi 2 sano ahaan sameynaynaa. Lama samey kara 2 sano, laba cad Allah idin gooyo, lama samey kara 2 sano. U istaagaan leeyahay midnimadiina. Waa idin jeclahay walaalahay, one love. Barnaamijkana share gareeya. Aad baad umahadsantihiin. Nabiil, Ayaanita, Siman, Hani, Cabdirasaaq, Naciima, Axyaa, dhammaantiin waa idin jeclaa walaalahay, one love. Aad baan idin jeclahay. Intaan ka kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelya, nabaadiina, nooli kalante iyo amaano Allah. Ballanteenu waa maxay? Difaaca beesha Hawiye iyo karbaashka beesha Daarood iyo ka shaqaynta iyo ka talinta aayaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Hawiye waa dalkii ugu horreeyey. Hawiye wuxuu cimaamad u qaatay Soomaaliya, Africa oo dhanuuna ka jirin dimuquraadiyad. Waa dalkii ugu horreeyay dimuquraadiyad qaaday. Ninka u qaadana wuxuu ahaay, Allaha u naxariisto, qabrigiisa u waasiciye, Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Halkii Maxamed Siyaad Barre aan ugu baranay 21 sano xasuuq dal iyo xoog ku haysashaa, halkii aan maanta Farmaajo ugu jeedno muddo kororsi 2 sano ah, waana waxaan la yeeli doonin. One love walaalahay, waa idin jecelahay. Gabadhan igu waalatana derbiga joker inta ku qortid, ina adeeree laba xaba liin dhanaana ku miiratid, maanta o dhan jokerow jokerow dheh, biyana kululayso kaayuxanka ah. Ina adeeray u kacsama gabadhan dabada qoriga ah. Aad baan idin jeclaa walaalahay, one love.